Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari iyo taliska qaybta booliiska ee gobolka Bari ayaa booqday isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso, kaas oo maalintii shalay ahayd la keenay meydka gabar yar oo laga soo helay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso, taas oo loo geystay dil, hase ahaatee ay bulshada isla dhex marayeen in la kufsaday. Mas-uuliyiintan ayaa maamulkii howlwadeennada isbitaalka ka xog wareystay baarista ay ku sameeyeen meydka gabadha, waxa ayna caddeeyeen in gabadhan dil loo geystay laakiinse aan wax kufsi ah loo geysan, sida uu warbaahinta u sheegayo mid ka mid ah howlwadeennada isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso.
Waxaanu ku samaynay baaris caafimaad, tiim caafimaad baan u saarnay, dhaawacyaa ka muuqday, laakiinse waxaanu caddaynaynaa markii aanu baaris badan ku samaynay dhinacyo badan ah inaysan ahayn wax kufsi ah. Sida ku cad dokumentiyada aanu u gudbinay dowladda, wax kufsi ah, calaamad kufsi ah oo ka muuqatay ma jirto. Waana caddeeyey cisbitaalku, baaristana waa ku caddahay, lifaaqyada aanu dokumentiga aanu dowladda u gudbinayna waa ku caddahay. Annagu ka cisbitaal ahaan roolka intaasaanu ku leenahay inaanu caddayno marxuumadda sababteeda dhimashada iyo kufsiga.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, Axmed Maxamuud Axmed, ayaa dhankooda sheegay inay jirto baaris dheeri ah oo la xiriira falkaasi, waxayna bulshada ugu baaqeen inay deganaan muujiyaan, iyagoo ballan qaaday in ciddii ka dambeysay falkaasi sharciga la hor keeni doono.
Waxaan uga mahadcelinayaa cusbitaalka guud iyo maamulkiisa warkii ay ka soo saareen, baaristii ay mariyeen. Dadku waxay lahaayeen gabadha waa la kufsaday, waxa le kufsi baa jira, dil baa jira. Waxaa meesha ka caddaatay oo qoraalkana loo dhiibay ku qoran oo uu agaasimahuna ka warbixiyey inaan wax kufsi la yihahdaa jirin. Dadka waxaa la rabaa inay maqlaan oo dhegaystaan waxa uu cusbitaalku caddaynayo ama maamulku caddaynayo. Wax kufsi la yidhaahdo ma jiraan, laakiin waxaa jira dil gabadha loo geystay oo foolxun baa jira. Dilkaasna waa laga wada shaqaynayaa, baaristiina waa socotaa. Keliya dadka waxaan u sheegaynaa inaan kufsi jirin baanu caddaynaynaa. Baaristii kale waa socotaa. Gabadha ehliyadeedii iyo dadkii dhalana dad baa nala hadlaaya, laakiin weli annaga ma xaqiijin karo inay kuwii saxdaa yihiin inay kuwo kale yihiin, weli ma xaqiijin. Laakiin waxaan rabnaa baaritaanka inaan laga hor dhicin, in la sugo, dadku inay isdejiyaan, buuqa laga daayo magaalada, cusbitaalka buuqa laga daayo. Annaga ilaa iyo xalay lagama seexan, si ay dhida wareegaysaa, xog bay ku jiraan, dad bay waraysanayaan, goobaa la tegayaa, dheene baa la soo qaadaya, meelo badan baa laga doonaya. Laakiin waxaa la doonayaa in dadku ay dul qaataan oo sugaan baa la rabaa.
Warna wuxuu ahaa kufsi, warna wuxuu ahaa dhimasho. Dhimashadu iyadu wax lagu muransanya ma ahayn oo waa muuqataa, sababtiina waa la heli doonaa iyo ciddii sababta lahayd oo dhimashada geysatay. Laakiin arrinkii kufsigu meesha waa ka baxay. Hay-adihii ku shaqada lahaay oo caafimaadkii iyo cusbitaalkii iyo caddayn rasmiya oo tifaftiran oo aan wax daldaloola lahayn bay keeneen. Waxay caddeeyeen inaan kufsi jirin. Arrintii dhimashada raadadka la hayaa ilaa hadda waxay u eg yihiin gabadha in madaxa gaari ka maray oo taayir ka maray. Baadidoonkana haddii ciddii ku shaqo lahayd baa daba taagan. Insha Allahu si dhaqsa ah in loo helo baan rajaynaynaa. Sidaa xogagu ku soo gudgudbayaanna tuhumo raada tuhumo ahi waa jiraan ilaa hadda.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.